Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wasuun alxayaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaanihi. Allahaas ogolaashiin ku hadlayno, allahaas awal aakhir maarta bini aadan naga dhigaysa aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Yaa la hadlaysaa shalay, yaa la hadlaysay hadda, yaa la hadlaysaa caawa, maxaa usoo gashay? Wax weyn ma wado, laakiin waxay ila tahay haddii Ilaahay ku roon yahay in haddii Ilaahay ku roon yahay, maadaama aanan buug qori karin, in haddii Ilaahay ku roon yahay maaragtay aan hadal duubo, maadaama aan ka noolahay waxyaabo tira badan oo dad badan oo saaxiibadeeya iyo qaraabadaydii iyo waxaan jeclaa ay lecdeen. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo wax yaraan ka hadlaa, ma foga oo hadda shaqan ka imid, anugu iska xamaali tegey, iska xamaalinayey, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo taariikh jirtay oo aan usoo joogay oo kumanaan kun oo dad ay ku dhinteen. Waxaan rabaa inaan ka hadlo buuggii maanta lagu soo bandhigay hoteelkaas, hoteelada Xamar ka mida, oo magaciisa loo bixiyay Rangers. Waa hambalyeynaya waana bogaadinayaa dhalinyaradii qortay oo haddii Ilaahay ku roon yahay uun haddii Ilaahay ku roon yahay waxay ogaayeen iyo waxayse ogeynba, iyo rag waaweyn haddii ahayn haddii kaleba. Laakiin waxaan rabaa in xogtii aan waxyar oo xoga aan ogaa, sidee dadku xilligaas ahaayeen, maxaa sababay in Jenaraal Caydiid la qaban waayo, gobonnimada jirta noocay ahayd, dadku maxay ilaashanayeen, magac sidee loo sameeyaa, magac sidee loo sameeyaa. Waxaan u malaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo marka marba marka ka dambaysa oo nabad iyo horumar lasii gaaro in taariikhaha noocaasa ay dhadhan yeelan doonaan lagu faano, laakiin maantii aadan garan karin. Niman baana su'aalay hadda ka hor, waxay dheheen waa dhammaateen adinka Habargidira, khaasatan waxay hadlayeen beesha Cayr. Waxay ku dheheen Cayro waa dhammaateen, waa ku baaba'deen dagaalka Amxaarada, maxaa faa'iideen? Kismaayo waa ka imaadeen. Waxaan faa'iidnay maanta idinma sheegaynaan ku iri, laakiin mustaqbalka kuwa jooga ogaan doona. Oo maxay tahay? In badan Itoobiyaanku ay ka baqi doonaan dadkaas dambaskooda meel ay yaallaan inay siday rabaan ka yeelaan. Infaati xaqiiqdii waxaan ku soo arkay magaalada Dhuusamareeb, Gurceel, oo aan tegay 2011-kii, Xasan Sheekh Xasan Daahir mar uu Shabaab isku dhiibay, magaaladaasoon ugu tegey in Itoobiyaanka jooga Gurceel aad loo ayuuranayay oo la handadayay, la aamus la lahaa, la kala eryahay. Isku soo duuba, waxaan rabaa taariikh yaroo kooban, maadaama aanan joogin buugga, inaan uga qayb qaata halkan. Marka hore horta waxaan rabaa, waxaa ogaanaysaan in lacag tira badan la doonaya in Jenaraal Caydiid lagu bixiyo, laakiin ma aysa suurto gelin. Dadka maantay ku faanaya taariikhdaasna waxay sabab u yeesheen kuwooda waagaas joogay iyagoo faqriga oo gaajaysan inaysan lacag qaadanin. Anigu waxaan ka mid ahaa Sinan International dadkii u geeyey haddii Ilaahay kurinay guriga Caydiid ou joogay, maxaa yeeley aniga walaalkay wuxuu ka mid ahaa 10-ka qof ugu horreysay staafka Jenaraal Caydiid la socon jiray, da'dii iga weyna 2 sano iga horweynaa. Caawa waxaan u malayaa dadkaas badankood inay dhinteen, laakiin waxaa ka nool Cali Siyaad Togane, ma og inuu nool yahay, iyo ina Harag Shabeel inuu nool yahay u malayaa. Farxaan maaqan Belgium aan ku maqlay, isagu waa ka warqaba siday u dhacday. Marka hadlaayo dad badan ma fahamsana siday u dhacday deysmadii iyo cafiskiisii, inkastoo culays badan uu jiray. Laakiin midda kale waxaan rabaa horta inaan u soo noqdo. Anuu lacag fiican aan qaadanayay galabkii dagaalkaas uu dhacay, wuxuuna ka dhacay Bakaaraha. Waxaa ku dhintay dad aad u tiro badan. Waa harfo goynaya, wax badan kuma fogaanayo. Dadka waxaa leynaya diyuurado yaryar oo madax kuuskuusan oo xabada qooq dhahay ridaaya. Annaka Habargeera waxaan isu sheegaynay gurmad kastoo yimaada waa dheemish waxay ridaayaan. Waxaa nagu soo ag dhacay kurjad tubooyin isku xirxirana oo caagadaa oo caag ah oo difaacna laga geli karo oo rasaas M16 la socoto tiro badan. Laakiin nasiib wanaag rasaastiina waa la helay, kurjaddii isku xirneed oo caagga aheedna dabaa lagu qabtay. Dad badan waxay u haystaan taayiradii luguba inay ahaayeen, marka waaba dami waayeenba. Waa wax tubooyin rabar ah caag oo isku dhegdhegan oo ay soo tuurayeen diyuuradaha si difaacna looga galo, rasaasna waa ku xiran tahay oo tiro badanaa saaran. Rasaastiina waxaa helay tiimkii qaraabadeeda ahayd, caaggiina wuxuu noqday caag dami waayeyba 2 maalmood. Isku soo duubo, habeenkaas guri Xamarjiid ku yaalla, anu Xamarjiidaan deganaaye, oo meyd uu siiyo oo linwaa yareed. Waxaan rabaa marka dhacdooyinka inaan ku darsado caawa kaa soo qabo. Adigu waxaaba tahay nin haddii Ilaahay ku ruran yahay Abgaala ama nin Xawaadlaha tahay.
Adigoo nin Xawaadle caaway oo jooga, haddii Ilaahay ku roon yahay, magaalo Xawaadle degan yahay, Beledweyne qaybta Xawaadluhu ka degan yahay adoo jooga, haddii caaway qola aad dagaashan tihiin ama qolada kuugu fog inta timaado ay ku tiraahdo caawa Xawaadle waa u dhammaatay, ama haddii Ilaahay ku roon yahay, amaba kaba soo qababa magaalada la yidhaahda Mahadaay Abgaalaa degan, haddii caawa magaalada Mahadaay Farmaajo iyo Siyaad Barro wada socda iyo ciidanka ay wateen inta dhex istaagaan ay dhahaan goormee Abgaal u dambaysay, imisaa qaracmaysaa? Amaba adigoo Gurceel jooga caawa haddii la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku roon, Mareexaan iyo Dhagabacayr ayaa Gurceel jooga, caawa qof cayra miyaa hadli kara Gurceel laga dhex yidhaahdo? Amaba Cadaado caaway oo ka dhex hadlo, soo qaracan maaha? Sidaasoo kale ayaa dhacday markii dagaalkii aniga United Nation la shaqaynayey. Wixii dhici lahaa markay dhaceen habeenkii 4 saac, dad meyda annakoo i dhaawac soo qaadnay ayaan Xamar Jadiid nimid. Balse nasiib xumo, xaafadda Xamar Jadiid waxaan ugu nimid niman Hawiyaa oo xaafadda joogay oo labaatameeyaa oo isku yimid, laakiin farxad sheekaynaya. Hal qof oo Habargidirna kuma jirin nimankaas. Ayakaa waxaa u sheekaynayey nin, haddii Ilaahay kurinaya, booliiska ka mid ahaa, booliiskii ashaamudka United Nationka ay sameeyeen, oo haddii Ilaahay kurinaya beelaha walaalaheena u jirana. Laakiin markaasuu ag istaagnay waxay nagu dhaheen, wuxuu leeyahay ninkaasu, cagtii joogsan weysaa marbay ceeb la kulantaa. Caawa ayay Habargedir wakhtigeedii soo xirmay, waayaheedina waa soo dhammaaday, waana soo gabagabowday, waxa dhacaya waa maqlaysaan. Markaasay aad u sabcinayaan, waa qoslayaan. Waxay iiga naxdin badnayd dagaalkii aan ku jirnay ninkaas warkiisa iiga naxdin badnaa. Waa fiiriyey, meeshu waa Xamar Jadiid, waxa ka hadlaya waa qolama, waa qolayn Hawiya oo tiro badan ayaa meesha fadhiya, laakiin ninka u sheekeynaya waa nin Ujuuraana. Waxaan ku leeyahay, waxaa sheegays waa maxay? Waxaa ku hadlays waa maxay? Caawo kale Habargedir hadli kartaa, soo idima dhammaanin, soo kabihiinni ma goyn, dagaalkana waa socdaa weli, soo waqtigan lama soo xirin. Ninka iyo shirkii meesha ka socdayba irdahan usoo xirnay, anigii Allah u naxariista walaalkay Cabdirasaaq Maxamed Nuur oo aniga ila dhashay. Shirkiina irdaha loo xiray, isagiina haddii kabihii wixii meesha joogana waa la kala eriyey. Kadibna meeshii weli shaqo iyo gadoonaan ku dheelinay, annagoo faraxsanna waa kala erinay shirkoodii. Waxaan u sheegnay halkan waa Xamarjiid, annagaa ka talinay, cid kale ka talinaysa male. Waxaan ula jeedaa oon taladaas usoo xusayaa, dagaalkii socday iyo dhimashada iyo meydka guri kasta yaalle waxaa ka xanuun badnaa hadalka digashada oo ninkaas Xamarjiid la fadhiyey. Waxaan rabaa inaan kuu sheego marka in magac iyo taariikh la sameeyo waxay ku xiran tahay in dadkii xilligaas joogay ay noqdaan kuwo goba. Caawa maxaa nala habboon? Maxaa diiday maantay in xildhibaanada beesha Habargedir mid ka mid a uu buuggaas xuskiisa tegi waayo? Mise way iska dhaxleen taariikhra ka shaqeeyeen, markaasay xildhibaano layska tirsanayo oo dhowr iyo toban xildhibaana waxay ku yimaadeen ma garanayaan. Xildhibaanada beesha Habargedir ma garanayaan in lasoo maro waddooyinkaas oo laga soo gudbo meelahaas. United Nationkan CN International la shaqaynayay, balse waxaan u sheegnay xilligaas inay ahaayeen kuwii dadka Maraykanka beenta u sheegayay, walaalaha Daarood ee la socday Maraykanka, Ingrid naagtii la dhihi jiray iyo kulli Jim Clancy iyo Anisa naag la leeyahay. Dhammaantood waxaan fahamsiinay inay yihiin problemka ku wada kuwaan, inay yihiin kuwa ku daray. Maxaa yeele kuwaasay ahaayeen maalinkii guriga odayaalka lagu leynayay ee helicopterta iyo istaagaysa meeshaas. Waxaan xasuustaa Cali Siyaad Togan oo nin Wacayslaa Maraykanka ka yimid ayaa waxuu arkay xabaddii oo socota, soo ordahu Saxafa Hotel galay. Saxaafa Hotel dhinaciisa irda shishaan joognay, laakiin diyuuraddu waxay istaagaysay meesha la dhihi jiray aeroboorka Xalano korkiisa, dayro kobraa. Markaasay wildhan isaa usoo tuuraysay, mid kalaa soo istaagaysa, markaasay tuuraysay. Meesha lagu ridaya maanan garanayn, laakiin isla markii waan baxnay, waan tagnay meeshii. Waa la laayay journalistaalkii kale except kuwii annaka aan wadnay. Dadkii xamaasaysnaa ilaa odayaal dhowr iyo siddeetana ayaa ku dhintay meesha. Maantay ilmahoodii iyo ayakiiba mid wax xusaaya male. Waxayna ahaayeen 80% akhyaarba haddii Habargedir lahayd. Iyadoo dhibkaasi ou jiro ayaa mar labaad waxaan maqlay haddana siliga Maraykanka ku dhex jira waxaa la qabsaday Baarubax ayaa la qabsado. Yaa qabsada Maraykan? Sababtu maxay tahay? Wixii dhici lahaa waa dhaceen. Halkan waxa aan ka sheegayo iyo waxaan gogol la isku fadhiya ka sheegi lahaa iyo shir waxaan ka sheegayna way kala bedelan yihiin. Laakiin nuxurkan usoo gala muxuu yahay? Nuxurkan usoo gala wuxuu yahay, xildhibaanada Habargidir maanta jooga waxay ka xishoonayaan Waxay doonayaan magac inay sameeyaan, waxay ka xishoonayaan magaca tolkood soo sameeyey inay markhaati ka noqdaan. Sidaa awgeed waxaan dhihi karnaa beesha Habargidir xildhibaanna ma lahan, completely xildhibaanna ma laha, completely xildhibaanna ma laha. Sidaa awgeed dadka Habargidir waxaan caawa usoo galoon maqashina waxaa ka mid ah in caawa Habargidir aysan xildhibaana lahayn. Maxaa yeelay, way jecel yihiin buuggaas inay akhristaan, mararka qaarkoodna ay guulo ku faanaan dadkooda ay keeneen, taasoo dhiig badan iyo dad badan iyo dad badan u dhinteen. Laakiin way ka xishoonayaan inay meesha buuggaas tagaan. Way jeclaa lahayn caawa nin walba marka la warsado, bal ka warrama Jenaraal Caydiid iyo xilligaas raggii taageeraya, dad fiican bay ahaayeen. Waa gartay iskoorada iyo guulaha dadkaagu gaareen ayagoo laga gardaran yahay oo la dulmiyey oo been laga sheegay oo magacooda la dhaamay oo guushoodii iyo taariikhdoodii la rabo in loo yeeriyo qolo kale i yeeriso iska diiday ayaa maantay kuwa dhowr 15-ka xildhibaan oo Habargidir ay leedahay oo iyo senatar mid ka mid a inuu shirkaas tago oo yiraa buuggaasa waa ka aqrisana, waa ka xishoodeen. Taasu waa midaan leefka caawa usoo galo ah, waa maydbari dhaxlay waxaysa lahayn, laakiin maantay u baahan tahay. Mid ogaada, jiilkii xilligaas joogay waa tageen 89%. Waxaa laga soo wareegay 20 sano iyo ka badan. Jiilka hadda dhashay 15 sano kadib marka la isku daro 20 jir gaaraan ayaa jiil cusub ayaa imaan doona. Kuwa hadda jooga waxay cunayaan wixii ninkii Faradambas la dhihi jiray. Waxaa la yidhi Faradambas ayaa shaqaynaya, shaqo badan buu qabanaya, dhuxul dubya, geeda qarxiya, wax kasta sameeya, shaqo qabaya, lacag badan uu shaqaynaya. Waxaa imaanaya kuwa la yidhaha Faradahab. Faradahabku way iska cunaya. Waa xildhibaanada hadda noo jooga iyo caloolkuusyaalka hadda noo jooga, xeelka noo haya. Dhammaantood waxay dhuuqayaan wax aysan lahayn, shaqaysanin taariikhdooda yaa lagu ixtiraamayaa, lagu eedaynayaa. Kuwa badan oo Habargedirana waxaa eed loogu haystaa dembi ayaku aysan gelin, maray gelin aan la ogeyn. Example, wiilka Daarood markuu dhasho waxaa loo sheegaa in ninka Hawiye uu daba madow yahay, uu xaniyo madow yahay, uu sayn leeyahay, uu bahal yahay, cadowna uu yahay. Sidaa awgeed markuu 10 sano gaaro wuxuu ku korayaa isagoo u haysta nin cadow ah oo dilkiisa jannada lagu galayo. 15 sano markuu gaaro gabar iyo wiilba way caayayaan ummadda Hawiye. 20 sano markay gaaraan waxay u diyaarsan yihiin inay wax ka dilaan ciddii dilana soo raacaan, waana sifada ay leeyihiin, waa lagu koriyey. Kuwa badan oo Hawiye ammaantay waxay dacwo u qabaan Habargidir yaryar oo aan waxba ogeyn, colna aan u qabin. Bal waxay taariikhda ay haystaana waxay tahay taariikh dhacday 28 sano, 27 sano ka hor, taariikh dhacday oo Muqdisho ka dhacday oo Hawiye isdhardharbaxeeyey ah, kuwii ku koray oo lagu koriyey oo loo sheegay cadow waaye Habargidir, cadow waaye Habargidir, cadow waaye Habargidir, ayaa maanta qaarkood xildhibaana yihiin oo Hawiye kalaa. Inaad daaweysaa isku dayaysaa, mana daawey kartid. Laakiin ayakaasa hadda waxay abuurayaan cudur ah in haddii Ilaahay kurinaya caay iyo gaf iyo nacayb iyo digasho ayay ku wadaan Habargidir. Habargidir tiro badan ayaa waxay la soo kori doontaa colaadaas maanta ay ku beerayaan kuwa aabbayaalkood ee colaadda uga tageen oo Hawiyaha. 15 sano kadib kuwa Habargidira waxay soo rogaan celi doonaan ayagoo colaad qaba. Dad badan ma fahmi karaan warkayga, laakiin afkaan kala baxayaa. Ujeeddada markaan usoo galay middaa maaha, laakiin waxaan usoo galay waxay tahay, imagine imisaa Caydiid lacag lagu goobayay, waay lacagtaas lagu goobayay loo qaado waay. Ma kula tahay saddex qof oo turjubaan ahayd, Allah u naxariista, laba ka mida waa dhinteen, midna walaalkayu ahaa, midna abtigayu ahaa, wuxuu ku dhintay baalki Ingiriiska. Laakiin waxaan u malayaa inuu nool yahay Farxaan Harag Shabel. Waxaan maqlay maaqa naag caddaan oo guursaday, Belgiumku degan yahay, waa lasoo warsan karaa asaga. Lix baabuur ayaa CNN u ijaarnay. CNN-na waa indhaha dowladda Maraykanka. CNN-ku waxay aamineen ayaka maadaama annaku aan Habargidirnahay inaan la taabanin. Afar baabuur waxaan u malayaa inay cayr lahaayeen, laba baabuurna waxaa lahaa midna Sacada lahaa, midna Saleebaan. Lixda baabuura kusoo hartay. Waxaan samaynay, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaan samaynay in aan, haddii Ilaahay ku roon yahay, Si aanu kale si fiican ay noo aamineen. Waxaan ka soo qaadnay aeroboortkaas, gurigii Fujaa markii hore la dejiyey, kadibna way ogaadeen xilligii dambe u imaanayna way ogaayeen. Waxaa dhacday si anaka marka way aamineen inaan nahay dad badbaadinaya oo loyal oo daacada oo quality ule meel kasta inay geeyaan. Markii ilaa gobollada dhexaa la geeyey, ilaa meesha ugu dambeyso Habargidir degto, Jim Clancy. Waxayna weydiiyeen, yaa Ciidid u dagaala? Waxaan idhi, waxaan gaaray gacanada dukaamada ka shaqeeya, bielada wax wada, meeqay dhan yihiin? Wixii aan u sheegnay ayaa Jim Clancy wuxuu la istaagay Saxafi Hotel korkiisa, markaasuu tabiyey saddex nin ayaa timid oo uu soo diray madaxweynihii Maraykanka Jimmy Carter. Saddexduba Eritreanay ahaayeen. Saddexduba waxay la shireen oo xogta ka qaadeen CNN International. 3000 idinla dagaalaysa, 60,000 waa kayd, 1,500,000 oo ilmo iyo dhalinyaro iyo ciyaal iyo odayaal iyo dad kalana waa u diyaarsan yihiin. Intaa miyaa lay kartaan? Maya. Tabtaasaa loo sii daayey, tabtaasaa dowladda Maraykanka u sheegtay, tabtaasaana qodobkii cafiska u dhacay. Wax macnaa ma samaynaysa saaki oo hadda cid lacag ugu siinaysa male, laakiin way isku dhammaatay. Ciddii sheegtayna waa la yaqaanaa. Maanta waxaa nool ina Harag Shabeel, anna waa noolahay. Dadka in badankood dhimasho iyo dili u dhammaaday, waa baaba'een. Isku soo duuba, dhuxulkaa ujeeda waxau yahay, dagaalkii kale markii uu dhacayey si anan waa tageen, dagaaladu waa iska sii socdeen. Si anan mar labaaday timid, laakiin isla markaas gaarina United Nation uu iga ijaaran yahay, gaarina Candy uu nooga ijaarnaa, marna transport security ka shaqaynayay. Ma haddana CNN kusoo noqonay oo CNN timid. Laakiin marka dagaalka Rangerska u dhacayo, siligaan joogaa. Ninka gabadha siliga joogtay financiga waa gabar indha yara, way xasuusataa kaarkayga wixii ku qornaa. Aniga ma ahayn owner, lacag kuma qaadanayn, security lacag ku qaadanaya. Securityga ninka lacagta ka bixinaya nin Maraykan FBI u ah oo watchdog oo Beho iyo Lasana Koyota labada waardiye u ahaa. Isku soo duuba, nuxurka warkayga asalkaa wuxuu yahay, xilligaas dadkii noolaa waxay keeneen magac maantii kuwa waxbartay aysa keeni karin, laakiin xanuun iyo dhibaatay mareen. Ma habboonad in wax kale la sameeyo, tala kale la galo haddii la yeeli karo, laakiin farsamadii xilligaa socotay waxay ahayd in ama qoorta naloo qabto gun ama aan wax iska dhahno, inaan qaraar laqno iyo gunnimo. Marka iyadaa haddii Ilaahay ku roon yahay la doonayey in dad kale madaxa nala ka saaro iyo inaan iska diidno. Ma ku khasaarnay? Dhibaato weyn nugu gaartay. Laakiin magacii markii la sameeyey in xildhibaanadii Habargidir ka soo qaybgeli waayaan ayaa waxa caloolxumada igu reebtay middaa waa leefka usoo galay. Laba, waxaan rabaa inaan kuu sheego taariikh kasta oo wanaagsan oo adag oo qaraar oo mustaqbalka ilmaha ugu harsadaan inaad laqrid, waxaa ka horreeya dhiig tira badan inaad u daadisid. In adigu aad nasab ahaatid waxaa ka shaqeeyey awowga, dhul inaad yeeltidna awowga ha ka shaqeeyey. Maanta Galmudug majority waa Habargidir, waa maamul power sharingka Soomaaliya qayb ku leh. Adiga ifiirsanaya, ma adigaa shaqaystay? Adiga miyaa ilaashaday? Adiga miyaa u dhintay? Awowga iyo aabbahaa u dhintay. Adigu laakiin waa maalanaysaa, sidaad u maal xataa ma taqaanid oo si fiican uma dhisanaysid, ma maal gashanaysid. Isku soo duuba, waxaan rabaa USC rag bay ahaayeen. Raggii maalka ku helana waxaa loogu yimaadaa guryaha, markaasaa lagu yidhaha, "Walaala, goormaa gurigaan dhisatay?" Burburkiiba muggii burburkaan dhistay uu yidhahdaa. Maantana xildhibaanaa noo jooga waxay ka qaybgeli la'yihiin sababtii ay 16 xildhibaan Habargidir ku yeelatay. Wixii sababay oo looga leexday oo ay dhici weysay in dowlad Soomaaliyeed oo cambabuusha sidii raba loo dhiso. Hal mid ogow, markay United Nationku baxayeen, transport security la shaqaynayay. Waraaqihii aan soo qaaday, hooyadayna waa xasuus, dad badanna waa xasuustaan waraaqihii ay transport security qolada sirta ay hayeen oo la gubaayay. Ninkii ugu dambeeya anuu ahaa, maxaa yeelay 8 bilan Soomaalida kasii dambeeyey. Kulli waxaa ku qornaa Bandar Qaasim, Bandar Bayla, Afgooye bisa ugu qoran iyo Muqdisho, xataa Balcad kuma qorna. Waa qaaradda Soomaaliya oo dhan walaalaha Majeerteenaa samaystay. Waa qaaradda ay wateen United Nationka ay wateen.
Maba ku qornaba Hawiye macnihiisaba, dhul Hawiyaba kuma qorna. Bandar Qaasim, Bandar Beyla, Bandar magacyo aada oqoon, Bayra, waxaas hadda aan maqlayno. Si u soo boodaysa Muqdisho imaanaysaa, Afgooye tegaysa, haddana Baydhabo waa ku arkay, laakiin kuma arkaysid Gurceel, Gurceel iyo maku arkaysid Matabaan, Matabaan iyo maku arkaysid. Waa laga soo boodaa. Isku soo duubo, waxaas iyo wax lamid ahaan laqi lahayn. Laakiin haddii Ilaahay ku roon yahay, nin qiimo leh dhiiggiisii wuxuu ku bixiyey ayaa kuwa harsadaan, way ku dheeldheelaan. Waan ka hambalyaynayaa in dhalinyaro iyo shir ay inta u qabtaan ay ka wada hadlaan, laakiin way ka muunad weyneed dhibaatadiina gaartay iyo dhimashadii dhacday xilligaas in sidaan loo maamuuso. Inkastoo buug hadda laga qoray, laakiin sanad kasta in la xuso waan soo dhaweynayaa. Sidoo kale waxaan rabaa, hadda ma taagnin inaan New World Orderna ka hor nimaadno, mana taagnin in haddii Ilaahay kure Maraykan aan isku taagno, mana taagnin. Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay, xataa xilligaas xal waa la gaari karay, laakiin biselka annagaa sidaan macnaa ka yaraa. Isku soo duubo, hadalkayga wuxuu u dhacayaa xildhibaanadii oo beesha Habargidir hal midoo ka mid a caawa ma tegin. Waxa uu ka cararayana magacna waa jecel yahay, laakiin magacaas dadkii sameeyey markii waxba laga qaban waayey, diyuurad Maraykana inta lagu qaadaa Etoobiya la geeyey, ayagoo sharfanna waa dhinteen. Kuwii la socday oo sabanka ugu xirnaa baalkii la dhihi jiray haddii Ilaahay korreeyo go'a ee halkaas kala soo baxayay ee sabanka tubada qallocsadayna, Allaha u naxariistaan leeyahay. Raggii tirada badnaa ee dhalinyarada tirada badnaa ku baabadana Allaha u naxariisto. Ee jiirooyinka ninka markaad isdhaaftaanba, isla markii sidaad u aragteen filimka Black Hawk Down, tabtaasuu ah, saasaa la isu dhaafayay. Waa jiirooyin markaasa qofkaa dhaaftay isla markii asoo meeda u imaanaysaa. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, xasuustu waa muhiim, laakiin in magac la sameeyo oo taariikh la sameeyo xanuunaa ka horeeya. Xanuunkaasna waa soo marnay, xanuuno kale inaan marna ma rabo. Laakiin hadalka nuxurkaygu wuxuu yahay, ogaada, Habargiirta maanta joogtaay, Habargiirtii xilligaas jirtay waa idinka faqrisaneed, waa idinka dhaqaale yareyd, waa idinka tira yarayd, laakiin waa idinka qab fiicneed. Qab ma taqaanaa? Maanta 20,000-aa laisku iibsanayaa. Mid baa Shabaab noqday, haddii Ilay kuriyan walaalkiisu soo dilaya. Nin baa nin walaalkiisa xilka haya keliya goobaya. Waxaa la isku dilayaa waxaan macno lahayn. Waa ka dhaqaale badan tihiin, waa ka tiro badan tihiin, laakiin waa ka quality xun tihiin. Laakiin waxaan rajaynayaa 10 sano kadib inay soo baxaan, 20kii sanoo dambe, kuwa ayakuna faradambas la yidhaho shaqeeya oo macno sameeya. Ilaahayna ugu sameyn waa ka rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, dadkii dhammaan waa xisaabtamayaan, waana haddii Ilaahay kuroya boola xooftaynayaan. Laakiin mid waxayna ka codsanayaa in federaalkana aan dhiirigelino, dekada Hobyana la sameeyo, confederationna aan gaarsiino, maqaamka magaalada Muqdishona qaybteena aan ka qaadano, ugu yaraan xaafadaha aan deganna aan ka warqabno, loo sameeyo Habargidir dad dhaqana oo macno leh oo odayo afkooda ku hadla. Dib hal maalinaad samayn kartaane, walaalkay Shirwac la yidhahdo ma qaadi kartid, iska bedel, cid qaadi karta oo ku hadli karta oo aan gedmayna aad samaysataan. Dadkao dhan waa boolo xoofteynayaan, waa guurguurayaan. Adinkana waxaa idinka rabaa adinkoo boolo xoofteyn in haddii kale aad isku xisaabtantaan, maxaa yeele taarikh fiicanaa leedihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa warkayga iska qubana, waa xilli dambe, waana daalanahay, in aad ogaatid 20, 30 sano waay, 27 sano iyo 23, waxa waaye 27 sano, 3 sano ku dar, waa 26 sano ka hor. 26 sano ka hor miraheedii kuwa maanta guranaya waxay ka xishoonayaan in ay booggaas meesha lagu akrinaya istaagaan. Nin kastoo ragaha doqon u dhalay horta, nin kastoo raga 80% doqon u dhalay. Nin kastoo raga miraha iyo geedaha geela uu tabcana doqona maasha. Laakiin waxaan rajaynayaa 20 sano waa hal jiil, 60 sano, 14 sano kadib, 14 sano kadib, 2037-da waxaan rajaynayaa inay soo bixi doonaan kuwa faradambasa oo ka macno badan kuwan, taariikh fiicanna samayn doona insha Allah. Waxaan rajaynayaa in aad u sheegtaan taariikhda Aad lahaydeen ilmihiinna haddaa wax kale garan weysaan, guuligoonima idin rajeynayaa. Intaasna waxaan uga qayb qaatay buuggii Rangers iyo dhalinyaradii samaysay taariikhda intaan ka ogaa oo qayb yar ah. Maxaa yeele public-gaan joogaa, meesha public-ga aan joogo xataa public kale waa ku sheegi lahaa, laakiin marag iyo markhaati iyo caddayn intaba waa u haystaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Allaha u naxariista intii ku dhimatay. Taariikhay sameeyeen, waa gaajaysnaayeen, noocay u ekaayeenna waa aqaanaa, baabuurtii ku imaanayeen waa garanayaa, dharka ay wateen waa aqaanaa, qaara go'yaal sabanna ugu duubnaayeen. Allaha u naxariisto. Laakiin kuwa maanta xilkii maalinkaas la asteeyey xildhibaanada ku noqday way ka xishoodeen maanta inay yimaadaan xuskoodii. Doqontaana noocaasa nuxurka hadalkayga kaasoo u dhacayaa. Ha iibsan walaalkaa si ilmahaaga ay taariikh uga tagaan. Ha iibsanin damiirkaaga si ilmahaaga dambe loogu ixtiraamo. Dad badan oo maantay iska nacab Habargeeris, wax kale kuma nacba, iskoorada ay dhigaan la waaye. Iskoor la dhigo kii ugu dambeyna waa dhigteen. Waa idin salaamayaa, guuli gobonimo waa idin rajaynayaa. Hawiyahana waxaan leeyahay guulaysta. Oo magacaas qaar badanaa nin Gaaljecla wuxuu ugu yidhi oo lug qalloocnaa Liibiyaan tagow yidhi. Markaasaan idhi dadkii Caydiidan ka mid ahay, lacagtan uu soo siiyey Khadaafi jandadiyashaalkana kala baxo yidhi. Afar jandiyasho meesha taagneed. Sidaa awgeed Afrika xataa inayna islaantay ahayd haween una nacmaahayn, bal kuwa Hawiye waxay anigu Hawiye waa ka baxnay. I am the Hawiye, waxaan ahay wiilka Erer Samaale, waa aniga Habar Gedira, Hawiyaan ahay, Erer Samaalena waa ahay. Ciddii ka baxay ka baxdo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, aniga ayaa Erer Samaala, aniga ayaa Kushitiga, aniga ayaa wiil Hawiyaa, cidna garabna kama rabo, laakiin waa sheegan karaa. Waana haddii Ilahay ku waa taariikhda awowgay. Adcuu liaabaa'ihim huwa aqsadu. Fiiri, dadkan aabbayaalkooda loogu yeerahay, aniga aabba Caraba oo ay dhalin laguma yeerayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, taariikhda kuwii sameeyey iyo kuwa ay u sameeyeen marna isku hal maaha. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan usoo joogay wax bogaag lagu qoro waa ka badan yihiin, laakiin aad baan uga xumahay in saakay ay u bateen dadkii aan garanay dhimasho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.